Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, Ramadaan kariim. Waxaa lasoo gaadhay hadaan hawad idiin soo marin jirnay war wixii dalka iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay oo si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Tanjigjiga. Magacaygu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, waxaana tibiyaha warka. Qodobadan idin hayno kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid a: bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay sidii dhir loogu beeri lahaa magaalada Jigjiga iyadoo laga faa'iidaysanayo xili roobaadka guga ah. Hooyo Hinda oo ah hooyo danyar ah, dhowaana uu xaaladeeda nololeed baahiyey telefishinka Nabad TV, ayaa deeqa raashin ah la gaadhsiiyey. Ururka samafalka ee Hiil Shacab ayaa deeq gaadhsiiyey xerada barakacayaasha ee Qoloji. Wasaaradda Jinsiyadda iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa shaacisay qaabka ardayda 2013-ka waa tirs taariikheedka Itoobiya ee jaamacadaha galaya loo meeriyey. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa safiirada wadamada Aasiya Itoobiya u jooga faahfaahin ka siiyey xaaladda taagan ee dalka. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno xilli tibinteena wareed, balse inta ka horeysa qadar yar oo adeega bulshada.